Dembiga u weynaynu ku dhacaynaa dhulka maxaa lagu milkiyaa? Laba mid ka midunbaa lagu milkiyi doonaa. Weliba mid in lagu milkiyo khilaaf baa ku jira, mid in lagu milkiyana waa laysku waafaqsan yahay. Dhulkii mawaadkaahee cidi aanay kaaga horreyna, cidi aanay lahayn, ee cidiba aanay kaaga horreyn khaalisan, cidiba may qabsan, ama mid baa kaaga horreeyo noolayn muu gaadhsiinina, wuu yar ooday uun. Haa, meesha wuxuu doonayaa inuu beeroo kale ka dhigto, beertiina ilaa beer la gaadhsiiyaa la doonaya. Beer muu gaadhsiinine, beer inuu u diyaariyaa la doonaya. Inay wax uga baxaan oo abuur uga baxo looma jeedo, ee beer in loo diyaariyo. Beerna weli umuu diyaarinine, meeshaasuu dadku ka sheeganayaa oo calaamaduu dhigdhigayaa oo laandayr buu samaynayaa oo wuu soo yar oodootay uun. Haa, waa tahay, camalkii noolayntunbuu yar gudagalay, laakiin muu taam yeelin. Ninkaa meeshaa yar qabsaday waa almutaxajiru, ilaan camalkii muu taam yeelin, meeshiina waa almutaxajaru. Haddaba haddii mid kale u yimaado, mid kale hadduu u yimaado oo uu meeshiiba iska nooleeyo, kaa dambee noolaynta gaadhay ee beertii beer gaadhsiiyey kolkay ku murmaan, kaa dambaa iskale. Sheekhu wuxuu odhanaya: waman sharaca fii camali ixyaa'in, nin baa yidhi meel noolee, walam yutimahu, mana taam yeelin, fa mutaxajirun. Horta ninkaa mutaxajir baa laydhaha. Wain axyaahu aakharu, mid kale haddii uu nooleeyo, malaka calal asaxi, labada qowl saxiix iyo asax, asaxa qabo, kaa dambe nooleeyaa milkeeya. Waa meeshee? Waa meel mawaad ahayd oo mutaxajar ahayd oo nini uu yaro calaamadaystay. Haddaba mawaadkaan isaga la calaamadaysana cidiba aanay waxba u yeelan, hadduu ruux u yimaado oo uu mawaadkii ka dhigo meel la nooleeyey uu ka dhigo, isagiina muxyi buu noqon, mawaadkiina almuxyaabihi buu noqonaya, kaasi wuu milkeeya. In dhulka noolayntaa lagu milkeeyo iyada waa laysku waafaqsan yahay. Haddaba inta aad kolka hore noolaynaysaa in awooddaada ku aadan waa inay tahay. Fasaala tawdiyatun biqadariha. Haddaad iska qabsato meel magaaladan oo muslimka oo dhanba wada degi lahaayeen keligaa haddaad qabsato, shareecadu ma ogola. Waxaad noolayn karto haa ayuunbaad qabsanaysaa. Noolayntuna waxa weeye shaygan la noolaynayay wixii looga jeeday marka la gaadho weeyaan. Hadday daar tahay, wixii daar lo odhanayay kolka la gaadho. Haddii matalan ay tahay beer, wixii beer la odhanayay kolka la gaadho, kolkaasaa la odhanaya waa la nooleeyey. Haddaba hadduu qofku ceshado meel uu noolayn karo oo uu deeta nooleeyo, inuu milkeeya waa laysku waafaqsan yahay. Meel aanu noolayn karayn haddii uu qabsadana, waaligii ama maxalul wilaayaha kolba cidda joogtaa u diidaysa. War intaad noolayn karta uun noolee baa la leeyahay. Walow haddii dhul badan uu qabsado uu wada nooleeyo, haa, ama inta badan uu nooleeyo qudhiisa uu milkeeyo. Haddaba ninka dhul noolaynaya la shardii maayo beertu waxaabad ka soo qaadaa inay 2 higtar tahay intan uu nooleeyey. Higtar kale waa la raacin karaa oo waxaa la odhan karaa kaa la nooleeyey ha la raaciyo higtar kale. Markaa 3 higtar buu isku qabsanayaa. Laba ka mida beernimadii wuu diyaariyey, midna waa dhexdhexaadkii ama hareer buu jiraa oo oodii ayaa ka wada dhaxayso, oo wuxuu leeyahy dee xoolaha aan halkaa u beerayaabaa intan yaree kalena ii fadhiisanaya, kaana intaa yaree aan la noolayn inta la nooleeyey way raaci kartaa. Laakiin qalaado Ilaahay uun abuuray oo ili aragtay ah, meel walba laanuun iska yardhig, haa, sida reer baadiyaheenna lagu arko, dabadeetana anaa calaamadaystay dheh, ku milkii maysid. Kol haddii milki meesha uu ka baxana oo milki aanu jirinna, inaad dadka iibisaabaa xaaraan noqonaysa. Xoolihii aad ku cunaysayba haddana xaaraan noqonaya. Iminka buur ilaa buurun buu nin iska qabsanaya, hadhowna kolka dambe isagiina waa iibsanayaa, milkii buu ka dhiganayaa, dadkii ka dambeeyey waratadiisuna kaaunbay qaybsanaya, milki ka dhiganaya. Marka waan aad baan loo dhaadin kitaabu Ixyaai Almawaat baan aad loo akhrisanin.